Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiis ah, bisha Juun 19, 2025. Waxaa barnaamijka maanta marti noogu ah Cumar Cabdilqaadir Axmed Fiqi oo loo yaqaano Cumar Shariif, kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, musharax hore oo madaxweyne, kuna sugan hadda caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaanu barnaamijkan ku wareysanaynaa annaga oo og oo maanta ummadda Soomaaliyeed wada og tahay shirkii wada tashiga dadka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu gogasha u fidiyey. Cumar Shariifna wuxuu ka mid yahay dadka ururada mucaaridka. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa shirkii waa soo gabagaboobay. Waxaan ognahay Soomaalidu horey inay maahmaah u tidhi, "Soomaali gogol iskuma diide eh, garbay isku diidaa." Mucaaridka in badan waxaa lagu dhaleecaynayaa oo loo arkaa shirka ka qaybgalkiisii inay diidaan inaanay ahayn, hadday noqoto xagga Islaamka iyo dhaqanka aynu leenahay Soomaaliyeed. Habase ahaato, shirkii uu soo gabagaboobay, qodobaa ka soo baxay. Marka waxaanu rabnaa bal Cumar Shariif inaan ka wareysano go'aamada ka soo baxay iyo shirka. Kuna soo dhowow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Can TV. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan oo ku sugan dalka Canada, magaalada Toronto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Xaamud, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo barnaamijka aad bulshada u haysa ee mar walbaba ah in xaaladaha taagan aad xog dheeraada ka siiso dhegeystayaasha. Saa sheegtay, shir ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka abaabulayey ama looga fadhiyey inuu ahaado. Shirkaasuna waxay ahayd shir loo dhan yahay oo caqabadaha taagan ee dalka ka jira ee dhabta ah looga wada xaajoodo. Laakiin shir wada tashi marnaba macno weyn oo uu leeyahay ma jirinin. Wada tashi iyo wada xaajoodna farqi weyn baa u dhexeeya. Waxay ahayd mucaaradka saameynta leh, mucaaradka abaabulan, mucaaradka waddanka si weyn looga yaqaano iyo dadka kale ee maamul goboleedyada ee mas-uuliyiinta ah iyo dadka cuqaasha ah inay ka soo qayb galaan shir looga tashanayo loogana wada xaajoonayo caqabadaha waaweyn ee ku gudban xaaladda dalku maanta uu marayo. Nasiib daro, madaxweynuhu ma dhegeysan mucaaradka iyo siday rabeen inay wax u arkaan iyo dadka diidan qorshihiisa oo u arkay inuu yahay qorshe khaldan, waddankana aan waxba iska bedelaynin wixii laga cabanayey iyo wixii taagnaa ee lalahaa wadadaa dadka ku wadda way khaldan tahay. Laakiin madaxweynaha wuxuu ka doorbiday in asaga kooxdiisii iyo xisbi asaga uu samaystay iyo xisbiye hadda uu diwaan geliyo yiri ururaa la yidhahdaayo hal hal qof iyo laba laba qofooda inuu inta meesha isugu keeno ay isu sabciyaan. Taasuna waxaan u aragnaa inaysan waxba ka bedelaynin waaqicii dhabta ahaa ee dalka ka jiray, inaysan waxba ka bedelaynin mucaaradkii ka soo horjeeday dowladda ee diidanaa qorshaha dowladda iyo damaca gaarka ah ee madaxweynaha lagu eedeynayay mar walbaba inuu bilaatashi waxyaabaha masiiriga ee dalka mustaqbalkiisa ay tahay in heshiis lagaga yahay ay ahayd in laga wada xaajoodo. Marka madaxweynihii wada xaajood waa diiday. Wadatashi asaga iyo asxaabtiisa iyo wixii asaga raacsanaana waxba ka bedeli mayso xaaladii taagnayd. Marka waxaan leenahay caqabadihii weli sibay u taagan yihiin, diidmadii sidii bay u taagan tahay, xaaladii adkayda dalka uu ku jiray sidii bay u taagan tahay, kala qaybsanaantii sidii bay u taagan tahay. Marka waxa hadda meesha isugu tegey ee isku soo raacay ee isu soo sabciyey waxba kama bedeli karaan waaqaca dhabtaa ee dalka ka jira. Xasanna waxaan u aragnaa inuu weli gudcur gudayo oo sidii shalay uu gudcurka u gudayey oo u diidanaa maslaxad Soomaaliyeed weli uu u diidan yahay. Cidda uu qancinayo waxaan beentaa oo u dhigayana ma garanayna annagu. Marka Xaamud, wadaxaajoodkii siyaasadeed ee ahaa mid loo dhan yahay Oo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, mucaaradku uu ku qanacsan yahay dalka in lahayd in lagu badbaadiyo kala qaybsanaantiisa, dadka lagu badbaadiyo dalka sidii amnigiisa loo wada sugi lahaa, ay ahayd doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay in lagaga wada hadlo, ma dhicinin. Marka madaxweynaha barnaamijkiisii gaarka ahaa iyo damiciisii shakhsiga ahaa buu weli daba joogaa. Waxaan sugaynaa markuu runta usoo daadego oo uu si dhaba ay daacad ka tahay in uu xaaladda runtaa ee dalka ka jirta uu diyaar u yahay inuu ka hadlo. Inta ka horeysana hadda shalayna wuu khaldanaa, maantana waa khaldan yahay. Wax isbedelana inaysan waxaa keenayn baanu aaminsannahay. Waa mahadsantahay.